Marka dhaawac idinkana waa nagala hayaa Sooma SNMA. Marka dhaawaciina u tiro, dhaawacyada hagaajiya. Aragno walaalkii Aarsada u horeeyo gacantiisii naafowday. Hay-adda Bisha Casna waxaan leenahaa, dhaawaciina yaa isheeg, dhaawacyadeena waad u timaadaan oo waxaad dhehdaan keena oo aan qaadne, kuwanana inaad u tegi weydaan. Marka annaga waxaan codsananaa Bisha Cas oo dhakhaatiirta Somaliland ka codsananaa oo dowla maamulka Somaliland ka codsanaynaa in dadkeena dhaawaca dhakhtar la geeyo, dadka lafaha jajaban yihiin. Magacayga waa Hodan Maxamed oo la dhalatay Aarsade. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa, hay-adda Bisha Cas ka codsanaynaa in dhaawacyada lagu qabsaday dagaalkii Gooja Cadde ee maamulka SSC. Dhaawacyada waxaa naga soo annaga waxaana soo gaarisa tabasho badan dhaawacyadeenii oo dee maqal iyo muuqaalba leh. Muuqaalkoodiina aragno walaalkii Aarsada u horeeyo gacantiisii naafowday oo ay noqotay ay sheega seedii istaagtay. Marka dhaawac idinkana waa nagala hayaa Sooma SNMA. Marka dhaawaciina u tiro, dhaawacyada hagaajiya. Hay-adda Bisha Casna waxaan leenahaa, dhaawaciina yaa isheeg, dhaawacyadeena waad u timaadaan oo waxaad dhehdaan keena oo aan qaadne, kuwanana inaad u tegi weydaan oo dhehdaan maanta oo soo fiirin weydaan oo u tegi weydaan waa wax khalad inagu ah. Hay-ad Bisha Cas baa tihiin, Soomaali oo dhan baa u dhexaysaan maantole. Marka annaga waxaan codsanaynaa Bisha Cas oo dhakhaatiirta Somaliland ka codsanayna oo dowla maamulka Somaliland ka codsanaynaa in dadkeena dhaawaca dhakhtar la geeyo, dadka lafaha jajaban yihiin, dadka xanuunsan kurti in annaga dhakhaatiir ama noo soo gudbiyaan. Haddaysa xaaladooda caafimaad daryeeli karin, ha noo soo gudbiyaan, sidaan kuwooda ugu gudbina ha noogu soo gudbiyaan.